Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad naga daawanaysaan. Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Sebtembar 2024. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan qeybtan ku dul istaagi doonaa xogo sir ah oo laga helay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi oo diyaariyey weerar saddex jaha ah oo ku wajahan ama ay doonayaan inay ku qaadaan deegaanada SSC Khaatumo. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa mid ka mida beelaha Isaaq oo iyadana loo xil saaray in ay hogaamiyaan weeraradaasi lagu qaadayo SSC Khaatumo, iyadoo weliba hub casri ah lagu wareejiyey oo la sheegay inay garhwadeen ka noqon doonaan maleeshiyaadka iyo sidoo kale ciidamada militariga loo yaqaano ee Somaliland oo weerar saddex jaha ah ku fulin doono maalmaha soo socdo ama asbuucyada soo socdo. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa sida ay ciidamada SSC Khaatumo uga hortageen basaasiin loo soo diray saddexdaasi aag oo doonahayay in ay soo eegaan aagga ay markaasi kaga sugan yihiin ciidamada SSC Khaatumo iyo in aysan aaggaasi ku sugnaynba. Waxay marar badan ciidamada militariga SSC Khaatumo ay fashiliyeen basaasiin ay soo direen ciidamada Somaliland ama taliska Muuse Biixi oo markaasi gacanta lagu dhigay intoodii badnayd. Iyadana waa dul istaagi doonaa sida ay xogaha ku helaan ciidamada SSC Khaatumo iyo guulahaasi waaweyn ee ay gaadheen. Dhinaca kaleeto, cabsida laga qabi karo iyo sidoo kaleeto saameynta uu yeelan karo dagaalkan ballaadhan ee ay doonayaan xukuumadda Muuse Biixi in ay kusoo qaadaan saddex jiho oo deegaanada SSC Khaatumo ah ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Dhanka kaleeto, waxaa iyadana maalintii shalay ahayd magaalada Hargeysa lagu soo dhaweeyey boqorka guud ee beelaha Isaaq, Boqor Buur Madoobe, oo isagana shaaciyey inuusan u imaanin doorashooyinka iyo siyaasadaha Somaliland ee iska soo horjeedeen markaasi loolanka siyaasadeed ee saddexda xisbi ee ugu waaweyn deegaanada Somaliland ay ku looltamahayaan kursiga madaxweynaha, islamarkaana uu u imaaday dagaaladan ka socdo deegaanada Somaliland oo uu doonahayo inuu qeyb ka noqdo. Iyadana waynu eegi doonaa hadalkaasi iyo halka uu ku dhacay iyo sidoo kaleeto saameynta uu yeelan karo iyo falcelinta ka dhalatay ayaan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeta eegi doonaa xogo cusub oo kasoo baxaya Xildhibaan Maxamed Abiib oo in ka badan asbuuc afduub ugu xidhan ciidamo ka amar qaata taliska Muuse Biixi, iyadoo dhanka kalena golaha wakiilada ee maamulka Somaliland ay laba jeerba ku gacan sayreen dalab uga imaaday dhinaca madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo laga codsanayay in xasaanada laga qaado, iyadoo weliba loo soo marahayo xeer ilaaliyaha guud. Dabcan xeer ilaaliyaha guudde waa mid ka amar qaata Muuse Bixi. Marka xeer ilaaliyaha guud iyo Muuse Bixi waa un Muuse Bixi warqad ka soo baxday, warqada xeer ilaaliyaha guud ka soo baxday, iyadoo dhanka kale Muuse Bixi ku darsade intii safarka uu ku mariyey deegaanada Somaliland uu sheegayba in wiil yar oo 30 jir ah oo ama 40 sane aan gaadhin oo waxba ka ogeyn waxa loo soo maray Somaliland oo xil xildhibaannimo meelaha kasoo qaato, kasoo boobay ama nasiibka uu saaciday inuu wuxuu rabo iskaga hadlayo, taasi oo markaa ugu durxulayo ama uu ku durayo Xildhibaan Maxamed Abiib oo afduub ugu xidhan ciidamo ka amar qaata taliska isagu uu korneylka u yahay. Waynu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, taliska Muuse Biixi waxay diyaariyeen weerar saddex aag ah, saddex jaha ah ooy doonayaan inay kaga qaadaan deegaanada SSC Khaatumo. Saddex aag bay doonayaan inay weerar kaga qaadaan. Xogtaa waa dhab, waa la ogaaday, waa xog sirdoonka SSC Khaatumo xataa ay ka warhayaan oy ogsoonadeen weye. Marar badan bay damceen inay xog ka helaan saddexdaasi aag. Waa saddex aag oo istraatiiji iyaga u ah, muhiimad weyn u leh, islamarkaana ka saacidi kara haddii saddexdaasi aag ay soo jebiyaan in Laasacaanood ay qabsadaan oo ay si fudud ku qabsadaan. Weliba laba aag oo ka mid a Laasacaanood bay u fududaynaysaa qabsashadeeda, sida iyagu markaa ay shaxda iyo xisaabta ciidanka ay iskugu dhudhufsadeen. Saddexdaasi aag marar badan bay horta soo direen basaasiin. Rag bay soo direen, waa la qabtay. Rag kaley soo direen, waa la qabtay. Kuwo kaley soo direen, waa la qabtay. Waxaa umalay tiraka lix, tiraka toddobo oo rag iyo dumarba lasoo diray. Dumar baa lasoo tijaabiyey, xataa gacantaa lagu dhigay. Sirdoonka SSC Khaatumo, ciidamada SSC Khaatumo, dhalinyaradaasi oo muraal fiicanna haysta, islamarkaana ka feejigan, la socdaba dhaqdhaqaaqyada nimankan iyo meelaha ay marahayaan, ayaa mar walboo lasoo diraba gacanta dhab waa la qabanayo, waa la fashilinayay. Hadda waxaa la ogaaday in safarkan Muuse Biixi inta uu socday uu heshiis la galay odayaasha dhaqanka iyo dagaal oogayaasha garhwadeenka ka ah maleeshiyaadkan weerarada soo qaadaya.
Oo weliba beesha Habar Jecle kasoo wada, Habar Jeclo kasoo wada jeeda, inuu heshiis kula galay. Uu yidhi: "Habar Jeclooy, garab baa inagu siinaya, inaga daba hadli mahayo. Ciidamada xidhan 80% idinkaa iskale, taliyaashiin iyo mujaahidiintiini baa xidhan, Faysal Cabdi Bootanaad ogsoontihiin baa inaga xidhan. Nimankana ma soo daynayaan SSC Khaatumo, weligeed ma soo daynayaan inta aan ka ogolaanayno inay maamul goboleed yihiin oo micnaha aan xuduudooda kala saxiixanayno, ma soo daynayaan. Go-aankooda waa sida duulaanka qaada, hub iyo waxaan hayana waayna siinaya." Go-aankaas baa lagu gaadhay Burco iyo Caynaba markuu marayey. Go-aankaas baa la qaatay, Habar Jeclo in garwadeen looga dhigo. Waxaa la soo xareeyey Boqor Buur Madoobe oo dibad joog ahaa sanadihii ugu dambeeyey. Dambiiluu ahaa, dembigii uu geeyeyna uu geystay ee lagu haystay markii horeba dalka looga caydhiyeyna, ilaa iyo hadda Muuse Bixi ma uusan cadaynin. Waxa uu la yidhi: "Soo dhawow." Wakaan boqorka uu lahaa shalay markii lasoo dhawey uu lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu lahaa: "Anigu siyaasad uma imaanin, waxaanu u imaaday dagaaladan qaranka ku furan meel walba lagaga furay inaan qayb ka qaato." Marka qayb buu ka yahay. Marka maleeshiyaadkan cidda hor kacaysa ee hor boodaysa ee la rabo inay hor kacdo ayuu isagana qayb ka yahay. Waxaa lagu heshiiyey Habar Jeclo inay dagaalka hor kacdo, ciidamadan militariga loo yaqaano iyo kuwan loo yaqaano SSB ee maleeshiyaadkaba, labadaba iyagu inay shaxdeeda iyo hogaaminteeda ay yeeshaan, oo maxaabiista ay soo furto, ay soo maxaabiista lama soo furan kare, maxaabiis kale inay soo qaqabsadaan. Goobaha la xaqiijiyey la rabo marka in duulaanka lagaga qaado waa saddex aag weeye. Aag iyadu Isaaq bay u wada siban tahay oo waa Ceergaabo, waa Ceergaabo. SSB, ciidamadan SSB laleeyahy, maleeshiyaadka waa la geeyo, qaybo kamida la geeyey, qayb bay ka noqon doonaan, laakiin waa Ceergaabo. Laakiin Isaaq kaleeto oo waxa weeye qoysaska halkaa weliba ugu badana ayaa qayb ka noqon doona. Habana Jecelo markaa iyadu qaybun bay ka noqon doontaa. Labadan aagee kalena waa aaggan Oog iyo aaggan meesha la yidhaahdo Qorilugud. Weliba Oog mehe, waa Buqdharkayn, aaggan Buqdharkayn oo weliba Balli Cumar. Buqdharkayn ilaa ciidamada SSC baa haysto, ma soo gaari karaan. Ciidamada SSC waxay ku sugan yihiin aagga Balli Cumar oo ka koreeya ayay ku sugan yihiin. Marka Balli Cumar baa la rabaa marka in laga soo qaado, oo dee Oogiya intaa ways haysataa. Aaggaas baa la rabaa marka in duulaan laga soo qaado, si markaa Buqdharkayn in la qabsan karo la iskugu dayo. Aagga kalena waa Qorilugud agteeda oo meel 5 kilomitr u jirta, tuulo 5 kilomitr u jirta oo Dhulbaantu ay degaan oo goordhow la degay, oo dee aagun Dhulbaantuhu marka horeba ay degi jireen, laakiin hadda la magaaleeyey ah, bay rabaan inay duulaan ka soo qaadaan. Ciidamada SSC Khaatumo ayaana ku sugan aaggan Qorilugudna. Ku darsade, aad bay iskugu dhow yihiin labada ciidan. Xabadda dhow tiraado ka kale wuu maqli, aad bay iskugu dhow yihiin. Labadaasi aag baa marka ugu waaweyn oo hadda targetka uu saaran yahay. Saddexdii maalina ugu dambeysay waxay soo direen, ama afartii aduu maalmihii ugu dambeeyey Muuse Bixi intuu safarka ku maray ee u dhaafay wixii ka dambeeyey, basaasiin badan bay soo direen, qaar la qabtay iyo qaar baxsaday oo waxa weeye la ogaado dadka deegaanku ay soo sheegeen in basaasiin ay halka mareenba. Marka aagaas waa furin aad iyo aad la iskugu horfadhiyo. Mar walbana waxaa laga cabsi qabaa dagaal xoogan inuu ka qarxi karo. Ciidamada SSC waxa weeye ku sugan jiidaha iyagu waa diyaar, waa diyaar, wax ka dhul yaalla ma jiro. De awal horeba way feejignaayeenoo waa kii basaasiinta lasoo diraba laqaqabanaya, kii lasoo diraba laqaqabanaya, duulaankay soo qaadaan ba la jabinayay. Iyagu dhalinyaradu mujaahidiinta waa diyaar, way ka go-an. Mar walbana waa la ogsoon yahay inay duulaan soo qaadayaan, laakiin hadda xogta la ogaaday maalmaha soo socdo ama asbuucyada soo socdo ayay doonayaan baa layidhi inay weerar qaadaan, haddii uusan baajinin Boqor Buur Madoobe oo uusan dhihin aan wax wada ogaano isla ogaane u kaadiya. Hadduusan dhihin oo isaga aan loo baajinin, iyagu waa diyaar inay dagaal qaadaan ay duulaan qaadaan, diyaar bay u yihiin ciidamada SSC. Waxaan leeyahay markaa kollaba waan ogsoonahay nabaradaad ku dhufanaysaan, waxbaa baallahayga yaacay waagii hore taagnayde, waxbaa dabada iga galay baa dhici doontee. Insha Allahu ka feejignaada oo hala diyaargaroobo, oo shacabka SSC Khaatumo dhammaantood waa ciidan, dhammaantood ciidan weeye. Qof walba meesha uu joogo waa in xogta uu siiyo laamaha amniga uu siiyo wey. Waa in la isgarab taagaa ciidamada SSC Khaatumo, la isgarab taagaa si loo difaaco sharafkeenna, dhulkeenna iyo waxa weeye dowladnimada iyo amniga shacabka loo difaaco. Waad aragtaan inta yar ee laga waxa weeye layska dulqaaday qoladii argagixisada ahayd ee markii horeba heshiiska ku timid, ilaa xoog kuma imaan, heshiis bay ku timide. Intii layska dulqaaday amniga iyo sharafta iyo cisiga iyo barwaaqada iyo horumarka iyo shacabku ay heleen waad ujeedaan, waad ujeedaan. Run ahaantii isku tashi iyo sidoo kaleeto In shacabku ay danahooda ka shaqaystaan ayaa horumarkaasoo kale lagu gaadhaa. Marka sharafta waa in markaa laga feejignaado weeye dhagarahan iyo khiyaamooyinkan iyo weeraradan ay soo abaabulayaan beelaha Isaaq ee ay doonayaan in deegaanadiina ay weerar kusoo qaadaan. Waa in la iska kaashado weeye oo ciidamada SSC Khaatumo iyo shacabkaba ay isgarab, waxa weye, isgarab taagnaadaan oo gacmaha la isqabsado oo khilaafka la iska ilaaliyo. Waxaan arkaya dhalinyaro yaryar oo deegaanka kasoo jeedo oo isimadii caynayso oo waxaynayso oo waxa weeye maanta wuxuu soo qorayso oo Firdhiyo waa fashilmo, maamulkii waxuun saa ugu dhegan baan arkay. Waar xishooda, Ilahay ka cabsada, xishooda. Shalay waad arkayseen waxaad ku sugnaydeen, sidaad ku noolaydeen iyo qaabkaad ahaydeen waad fahamsantihiin. Haddana maamul jiraatiin. Hadda waxaa tihin weliba maamulka ugu awood badan baa tihin, maamulka ugu horumar badan baa tihin, maamulka ugu hadalhayn badan baa tihin, maamulka ugu ciidan badan baa tihin, maamulka ugu hud badan baa tihin. War maxaa inaga maqan marka? Wixii kaloo inaga maqan dee waa waxaan maamulada kale aysan helin ushaale. Idinka cidin dhaantaaban hadda jirinba. Marka waxaan leeyahay ha la joojiyo waxyaabaha bulshada dhexdeeda tafaraaruqa keenaya, joojiya, ha la joojiyo. Weli cadowgii wakaas waxa weye weerarada soo wada ee qorsheynaya inuu weerar soo qaado. Burmadoobe oo waa dambiilo lahaabaa lasoo celiyo, layidhi kaale adigana. Shalayna waad maqlayseen, wuxuu yidhi: "Anigu siyaasad uma imaanin, xisbiyadu way siman yihiin, weerar baa laynagu soo qaaday, meel walba qarankii weerar baa lagaga furay." Yaa kaloo weerar ku ah? Cidda weerarka ku furtay uu ka hadlayay Boqor Buur Madoobe yaa waaye? Sheega, idinka aynala hadlaynaaye. Ma SSC waxaan ahayn baa jira? Ma Harti waxaan ahayn baa weerar kusoo qaado oo kaloo jira? Ma dagaal aan Harti ahayn baa ku fura nimanka? Sheega, ma Etoobiya la dagaalamaysa? Ma Jabuuti baa la dagaalamaysa? Cid la dagaalamaysa oo kale ma jiro. Cidda la hadal haya laleeyahay weerar bay nagu soo qaadeen, dhulka annagii bay qabsanayaan, qarankii bay burburinayaan, annagii bay weerar wiil laleeyahay, idinka weeyaan. Waa idinka layna soo weeraraya, dhulkiina weerarka lagu yahay. Lainimaba aqoonsanaba marka inay dhulkan leedihiin oo idinku degantihiin, maba inay aqoonsanaanba. Weli ishoodu waxay qabanaysaa halkaa iyo Garowi iyo Ingiriis meelihii uu deganaabaa qabanaysaa. Sidii Ingiriis waxa weye nin Isaaqa u dhalay, halkaasba aqligoodu maraya. Waa boqorkii dhannaa weye. Meesha uu leeyahay waa weerar baana laga soo qaaday waa Ceergaabo, waxa weeye iyo inta udhaxaysa meesha Laascanood udhaxaysa weeye, ilaa iyo Boohood iyo Cay weeye. Waa deegaanadaadi adigu aad lahayd ee weligaa aad lahayd eed Ingiriis ka kicisay, Ingiriis kula dagaalantay, qadha ka gelisay. Marka waxaan leeyahay ha la joojiyo waxyaabaha yaryar ee reerka dhexdiisa, ha la joojiyo. Jamaahiirta mujaahidiinta, weliba dhalinyaradan anigu la hadlaya, dhalinyaroy, ballanteena waa xaggaa inaan usi jeedno. Dhul baa weliba inaga maqan, ceeb bay inagu tahay weliba dhulkaa inuu intaa maqnaado, dhulkaa inuu inaga maqnaado ceeb bay inagu tahay. Dhalinyarada Daarood bay ceeb ku tahay, dhalinyarada Harti bay ceeb ku tahay, dhalinyarada Dhulbaantay ceeb ku tahay, kuwa SSC wadalabay ceeb ku tahay. Inuu dhulkaasi intaa maqnaadayba ceeb ku tahayba. In maanta marka la yidhahdo adoo dhulkaasi maqan yahay weerar baa laguu soo qorsheynaya, laguu soo qaadaya, adigiina aada isku dheganaato, dabada isku dheganaato, war macquul ma noqonayso, macquul ma noqonayso arrintaas. Waxaan leeyahay ha laga digtoonaado, ha laga feejignaado. Dhinaca kale, weli xildhibaan Maxamed Abiib waa xidhan yahay, laakiin shacabka ama beelaha uu ka soo jeedo Godobiirsi intooda badan waxay isku raaceen inaan lagu sii jiri karin dulmigan iyo sidoo kaleeto tacadiyooyinkan siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo dhalinyarada beelaha Godobiirsi lagula kacayo ee beelaha Isaaq ay kula kacayaan. Waxay sheegeen intaasi ka badan inaan loo dulqaadan karin, inaan intaa ka badan loo dulqaadan karin. Qodobkaa halkaas ii dhiga, way isku raaceen. War iyo xal waa qurbajoog iyo qulqulbajoog ba arrintaa waa la isku raacay. Ololaa socda, haddaan meel kale laga xagaldaaminin oo laga xagaldaacinin, ololahaasaa socda, waynu eegi doonaa. Dhanka kaleeto, hadal waxaa jira xildhibaan Maxamed Abiibna horey uu yidhi, saameyn badanna yeeshay, qoladan Isaaquna ay si weyn uga xanaaqeen. Waa ereyga "Annagu SNM ka mid ma nihin, ka mid noqon mayno, ka midna maana ahayn, bal e dadka anigay soo doortay waxay u yaqaanaan," buu yihi xildhibaan Maxamed Abiib, "waxay u yaqaanaan dad daalimiin ah oo saacado kooban 2000 oo qof ku dilay." Sidaa dad badan baa qaba, odayaasha dhaqankaa qaba, dadka reer Godobiirsi, beelaha Godobiirsi oo dhan baa qaba. Waxa weeye marag madoon ah. Saacado yar baa intuu soo kaxaysteen SNM, Muuse Biixi uu ka mid ahaa raggii SNM, intay soo kaxaysteen dergigii Etoobiya, intay soo kaxaysteen baa waxaa madaxa laga guray, waa la dhameeyey. 4 saacadood baa 2500 oo reer Boorama la dilay. 2500 oo qof baa korka laga gooyey oo caruur iyo haween iyo rag waxba aan loo kala aabayeelayn. 2500 oo qof ninkii dilay marka inuu ku yidhaahdo mujaahid baan ahay, SNM baa tahay ood ka tirsan tahay, inuu ku yidhaahdo kuugu faantamo, waa dadnimo xumo, waa caqli yari, waa raganimo xumo.
Inaad marka ka dhegaysatood yeesho. Waa ninkii shalay ku dilay. War SNM soo tii shalay dishay ma? War SNM soo tii shalay xasuuqday ma? War SNM soo tii mantidaya shalay dooxday ma? Sideen ooga mid noqoni? Sideed aniga iga dhaadhicin kartaa oon adiga kaaga dhaadhicin karaa SNM baa mujaahide ah, shalayna 2500 ee qof ee 4ta saacadood gudahood lagu dilay ay muuqdaan, oo lafahoodii weli ay meeshii lagu leeyahay ay muuqato, oo dadkii ogsoonaaya taagnaa ee dadkoodii la laayay weli ay nool yihiin, oo xataa aan 100 sano kasoo wareeganin, oo shalay ay ahayd 30 sano mees ay kasoo wareegatay? Sidee lagaaga dhaadhicin karaa adigu? Waa caqli yari. Marka reer Borame ama Godobiirsiba waxaan leeyahay marka arrintaa arrin laga aqbali karaa ma aha. Annaga Soomaalida banaanka joogaa baan aqbali karinba. Shalay ninkii ku xasuuqay inaad tirahdid khasab oo waxaa weeye ama waa tahay waad ilahay inaad tirahdid, war ma waxa Godobiirsiyaa la socday markii shalay dadka la xasuuqayay, Godobiirsi la xasuuqay? Waa maya, lama soconin. Arrintaa marka hadalhayn badan bay abuurtay. Daayarta waxaa loo baahanya Godobiirsi inay taariikhdooda dib u akhriyaan, inay dhibaatadii soo mareen iyo halkay Soomaali kaga jireen ay dib u akhriyaan baa la rabaa. Maanta aqoon-yahanka Soomaaliyeed, aqoon-yahanka ugu taariikhda dheer ama ugu saameynta badan waa Godobiirsi, waxba kama daahna. Daayarta waxaa la rabaa marka inay dadkaasi aqoon-yahanka wax weydiiyaan, ama wayba qoran tahay taariikhdu ay akhriyaan oo ay wax ka bartaan. In marka la siro ama la majaxaabiyo ama wax ayagii shalay lagu dhibaateeyey la yidhaahdo waa tiin la yidhaahdo oo lagu sanduleeyo oo haddana lagu sii dhibaateeyo, waa ayaan daro. 2024 baa lagu jiraa, saaxiibayaal. Waxaan leeyahay marka Godobiirsiow, Xildhibaan Maxamed Abiib halkaasuu ku afduuban yahay, 10 beri buu sii marayaa oo meel uu ku afduuban yahay. Shalayna wuu miyir dabalmo, waad ogsoonaydeen. Ilaa hadda tallaabo la qaaday ma jiro, walow aan bogaadinayo go-aanada iyo sidoo kaleeto kulamadii aad wadeen iyo waxa ka soo baxay aan bogaadinayo, dhaqdhaqaaqyada aad wadaan aan bogaadinayo weli, laakiin waxaad moodaa cagajiid inuu ku jiro, cagajiid inuu ku jiro. Uwaas Cabdirashiid 2020kii intii xabad dhac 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 laga siiyo wiilashii hortaa taagnaan la laayay ayaa isagoo kabala-aan uu cararay oo ilaa hadda dibad wareeg uu yahay. Waa dibad wareeg. Muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey ma jiro. Maxaad ii taageeri weyday, iga hor imaatay base wey. Wax kaloo uu sameeyey ma jiro. Waxa weeye Uwaas Cabdirashiid uu sameeyey, Uwaas Cabdirashiid Roble uu sameeyey ma jiro. Ninkaad ogeydeene ishayeene ee Buur Madoobena waa lasoo xaraysto, waxaa la yidhi dambiile la-aan weeye, waaba la cafiyo, dambi la-aan weeye. Uwaas Cabdirashiidna waxaa la yidhi ma soo geli karo, waa qarandubis. Waa ninkaad hadda ogsoonaydeen, ogow, Buur Madoobe waad ogsoonaydeen oo baraha bulshada ka hadlay, "Muuse dila, Muuse laaya, SSC hadlayso" ayuu lahaa intii dagaalka u socdo. Xoogaa dee leefleefana uu ku haystay oo nimanka SSC du dee waa dad aad iyo aad qadiyadda ugu fiicane, dee xoogaagaa loo tusinayay. Iyadoo sidaa ay tahay marka haddana wakaasoo waxaa la yidhi waa boqorka guud. Xataa waka amaanta kala dhaho jamhuuriyadda leh, madaxweynaha jamhuuriyadda leh, isagii naftigiisa wixiisa banaanka loogu geeyey. Soo gal baa la yidhi, wax lagu haysta ma lehe, waa la soo xareeyey. Haye, idinkana lama arki karo ilaa hadda, waa dibad wareeg. Wargooyin bila calaykum, waxa waa wuxuu rag ka dhiban jiray, waxa waa wuxuu rag isku dili jiray. Waxaan ina foorariyey anigu garan maaye, sixirkii lafteenagaabaan u malayn inuu dushii lanagaga shubo biyihii lafteenagaabaa ina soo gaadhe ee meelaha lala ordaye. War fadhiga iskaga kaca, waa gaabis baa inagu jira, gaabis baa inagu jira. Waa gunnimo, waxan gunnimo weeye, waa gunnimo xaqiiqada markii laga hadlo. In xildhibaan xasaanad wata oo golihii wakiiladu ay diideen oo ay dheheen xasaanadda kama qaadayno, dembi la-aan weeye ay dheheen, meel afduub loogu haysto la qabjabiyo, waa qabjabin moogta waxaasoo kale qabjabin, asagoo xiliyaha laga jabiyaa la rabaa in lasoo bixiyo, hadhowatu soo baxaata ama la dilaba. Waxaasoo kale idinkaa layna tijaabiyey. Fadhiga iskaga kacan leeyahay, Godobiirsi, fadhiga iskaga kaca.